Aan ku faraxsannahay inaan u dabaaldegayno, mahadcelinayno dowladdeenna iyo gobolka Banaadir maamulkiisa oo Sheekh Yuusuf uu hogaamiyo, oo saddex deegaan oo qiimo badan ugu fadhiyay gobolka, oo taariikhdooda iyo dhumucdooda iyo weyninkooda lasoo bandhigay, oo muddo dheer sugayey, oo muddo dheer codsanayay inay u koraan degmooyin buuxa oo ay gaareen mar hore. Waxaa weeye caaway farxaddaasaan ku dabaaldegaynaa, waana u mahadcelinaynaa runtii arrinta mubaadarada ama hal abuurka degmooyinku ha dadaalaan, laakiin Sheekh Yuusuf guddoomiyaha gobolku wuxuu ku baxsheeyey, tiimkiisu waxay ku baxsheen xoog weyn. Qiimeyn baa loo diray muddadii labadii sano oo la joogayba, qiimeyntaasi way socotay dhowr bilood ka hor sida uu sheegay soo dhammaatay. Waxaa la soo hubiyey in degmooyinka hadda jira qaarkood ay ka dad badan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin, ka baaxad weyn yihiin, ka diyaarsan yihiin, sidaas awgeedna ay eligible u yihiin ama ay sharci tahay inay u gudbaan inay degmooyin buuxa noqdaan. Waan u hambalyeynaynaa saddexda degmo: Gubadley oo geeskaas u xigta, Daarusalaam oo dhexda ku jirta, iyo Garas Baalley. Garas Baalley waa meeshii guddoomiye Madaala ku dhashay. Madaala laftiisa asagoo caawe habeen gaaray u tahay, habeen gaaray u tahay, waa degmadiisii, waa meeshuu ku dhashay. Inuu asagoo inta ku dhashay kusoo barbaaro, guddoomiye noqday, fursaddii hore ay dhaaftay, fursad kale ay ku soo noqotay oo uu maaragtay caaway qalinka ku duugay, runtii sharaf ay u tahay reer Garas Baalleyna. Waxaan u leenahay meesha codka ugu badan uu ka heli doona halkaasay noqon doontaa. Haddii la yidhi hala tartamo, reer Garas Baalley saddexda degmaba ma kala liitaan. Dalkan doorasho aada waa tii la sheegay. Waxaan rajaynaynaa saddexdaas degmo iyo degmada kaleba, Kaxdana iyadana waxaa weeye dhowr toban sano ka hor ayay noqotay degmo, oo waxaan u malaynayaa waqtigii hore oo madaxweynuhu joogay bay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalkanna 30 sano oo xor ahaa oo 90-kii ku ekeyd buu 16 degmo gobolka Banaadir keliya yeeshay. 34 sano oo demograafigii dadku isbedeleen, tiradii dadku isbedeshay, oo baaxaddii magaaladu isbedeshay, oo waxaa la yidhahdaa markii dowladdu dhacaysay sagaashamaadkii 700,000, 600,000 oo qof ayaa ku noolayd gobolka Banaadir, haddana 4 milyan iyo halkaasaa laga sii xisaabaya. Xaq bay u leeyihiin marka deegaamada koray oo kobcay in kobacaas iyo ballaarkaas iyo baaxaddaas inay ku helaan degmooyin oo dalkoo dhanna waaye, gobolka Banaadir keliya maahane. Waa in demographic waa isbedelay, 6 milyan meelahaasaa dadku ahaa, 20 milyan baa lasii marayaa. Deegaamo cusub baa samaysmay, magaalooyin cusub baa samaysmay. Marka in dowladduna iyo maamuladuna ay arrintaas la jaan qaadaanna runtii waa arrin saxa. Waxaan u malaynayaa inaysan xujo cidna u heli karin maxaa degmooyinkan loo deegaanadan loo dalacsiiyo degmooyin loo siiyey 34 sannadood kadib oo noloshoodii ay isdiyaariyeen. U malayn maayo in xujo loo heli karo. Waa laga yaabaa meelaha dadka qaar taba annaguna waxoogaa waa soo gaarna, waa ka daba dhowna, laakiin waqtigooday leeyihiin iyaguba. Marka waa taagan tahay taas. Marka halkaasaan u daynayaa. Waxaan rabaa inaan arrin yaroo oo murugada la qaybsanno walaalaheen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, oo madaxweynahoodii iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda iyo wafdigii hogaaminayaan la la'yahay.